Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan. Soo wada dhawaada, galaaskiina biyaha soo qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi, beenta adduunkaa u nabcay aniga, laakiin waa la isku gaadaa beenta. 3da bisha oo beri subax ku beegan ama caawa 12-ka habeennimo ku beegan, beri markay tahay 4ta galabnimo ayaa waxaan ballan la lahaa cunugeyga caruurteeda u yar. Galabta ayaa laysoo wacay 4tii galabnimo, markaasoo lagu yiri maanta ayaad ballan lahayd, cunugaagina wuu joogaa. 10 daqiiqa haddaa ku imaan karta waa ku imaan kartaa, haddaa 10 daqiiqa ku imaan karina stood me light. Waa ka xunaa horta. An laftigeyga aada uga xumahay. Ballankii la isiiyey waxay ahayd 3da bishii saddexaad, laakiin waxbaa isbedelay. Isbedelkaasna aniga maan ogeen. Maxaa dhacay markii laysoo wacay? Aad baan u naxay, waan istaagay. Waxaan ku iri beri adeegii cunugeyga aan shoobinka aan cunugeyga usoo sameeyey guriga ii dhex yaalaa. Waxaan ku iri beri oo ah 3da bisha saddexaad ayaan ballan lahaa, maxaa dhacay? Waxaa laygu yiri maya, waxaan kuu soo dirnay qoraal kale oo ballan cusub aan kuugu sameynay. Ballankaa cusub aan kuu sameynay wuxuu ahaa maanta. Telefoonkeygii waa kan, dib ayaan u baaray, wax ballani kuma jiraan. Flashkiiaba ii shidmaybo, wax ballani kuma jiraan telefoonkeygii. Waxaan ku yidhi isug ku jir qadka. Telefoonkeygii baan fiiriyey, wax ballani kuma jiran. Waan la hadla, waxaan ku yidhi ballani ma jirtee, maxaa jiro? Waxaa lagu yiri way dhacday, annaga waa soo dirnay, waa soo dirnay. Haye waayaa, taxiyan soo qaadana isuga. Maya la igu yiri, cunuga wuu baxaaya haddii aadan joogin 10 daqiiqo gudahood aadan ku imaan karin. 10 daqiiqa meelaan ka imaada ma joogo. Markaan gurigay ka baxa hal saac aan usii socon lahaa. Anyway, wax kastay ahaataba hadda ballan cusubaa la siiyey, 10-ka bishaa ballan la siiyey. Maanta maalinteeda kale, dabcan maanta arbacay ahayd oo malaynayaa, maalinkas kale inay khamiis ku aadantahan rajeynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la isgaadi kara way ku gaadayaan, laakiin noloshayda waa markii ugu horreysay oo mushteeg dhaco. Noloshayda waa markii ugu horreysay oo cunugkeyga intuu yimi laabtay isoo aniga ay arkin. Waxay ila qaadan, waxay igu noqotay lama filaan, aad baan u qaadan waayo. Channelka haddaa ku cusubtaa, please subscribe dheh, furo gambaleelka si wax kasta oo aan kuu soo gudbiyo ay kusoo gaaraan. Walaal, thank you, aad baa umahadsan tahay. Waa yaabay, ma adiga ma adaa ballanka u malaysay? Maya, uma malaynin. Waa waxyaalaha ay dadka ku gaadaan, dhibaatooyinka ay dadka u geystaan waay, laakiin waa markii ugu horreysay ay geysteen. Weliba message ahaan baan ku hayaa ballankaas isaga ah. Marka koley hadda wiilkaygii yaraa, alxamdulilah, isagoo meesha joogaa la isoo wacay, waana la ila hadal siiyey, hooyadii la igu codhaay, ku faraxsanahay wiilkayga Ilaahay xifdiyo. Waana la hadlay si fiican oo u macasalaameeyey, laakiin aad baan uga niyad xumaaday, aad baan emotion u noqday, aad baa qalbiga iiga xanuunay. Cunugaagi yaraa oo kusoo tashaday inuu maanta hooyadiis u tegaayo oo haddana mushtigaas uu aad u dhacay. Khaladkuma khalad aniga iga yimi baa? Maya, aniga khalad iga yimi maaha. Ma khalad ayaga dhankooda ka yimi baa? Maya. Dabcan waxaa laga yaabaa ayaga laftirkooda waa bilo aadan inay isdhaheen maalinka bacdi bay tiri baan ballanka kuu soo diray. Waxaa laga yaabaa in ay istiri waad u dirtay, way og tahay oo way imaanaysaa, laakiin allahu aclam. Laakiin waa gaadmooyinka ay sameeyaan oo ayaga waxay kugu raadinayaan pointiya kugu raadinayaan, laakiin pointi taas ma noqonayso, sababtoo ah waxyaalaha ammaanta ah oo igu ammaanaan ama markasta ay qoraan baa waxay ka mid tahay in markasta oo la ii baado ama ilmahaygu ay ii imaanayaan in aan ahay qof taagan oo jooga.
Haddaba 7da bisha ballan ayaan leeyahay, aan rabo inaan foom buuxiyo cunugeyga ah. 9ka subaxnimo la ibalamiya. 9ka subaxnimo aad bay u adagtay kuley dadka habeenkii dhafro inay 9ka subaxnimo meeshaas ay joogaan. Anigana meesha 9ka subaxnimo la iga balamiyey gidno, wallaahi waxaan u soconaya hal saac iyo baraan u soconaya. Waa inaan guriga 7dii bar ka baxo. 7dii bar haddaan baxo, meesha igu sokaysa baska waxaan tegayaa 8da oo wax dhiman. Markaas aan tareen raaco, tareenkaas wuxuu sii waday 40 daqiiqo. Haddana aan tareen kale ku bedesho. Waad garan kartaan insha Allah biidnillahi alkariim. Laakiin markasta waan dhammayn karaa, hooyo dhammayn karta ayaan ahay. Afdoojka waxaa lagu dhahaa shaafto, waa shaafto garayn karaa insha Allah. Marka walaalayaal, isoo duceeya. Caawa hameen khamiis insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baan idiin wada jeclahay. Komediyadiina qaar ba igu qosliyay, igu yiri: "Calankaa Soomaaliya ma waxaad isaga tirtaa waxaas waxa dumarka u yimaada bishii mar?" Wallahi waan qoslay commentigaas, aad baan ugu qoslay. Maya, calanka Soomaaliya waa calanka shanta Soomaaliyeed ka dhexeeyo, waa calankeyga, waa adiga calankaaga, waa qof kasta oo Soomaaliya calankiisa. Aniga aad baan ugu faanaa calankeyga. Waa awoodaa meeshaas calanka Soomaaliya ku yaalo inaan calanka Austria ku dhegsado, laakiin kan ayaan aniga u dhashay, kan ayaan ku dhalay, kan ayaan hoostiisa joogaa, kan ayaan hoostiisa ku ciilanahay, kan ayaan leeyahay aniga, kan kale malihi. Wuu yaalaa calanka Austria qolkayga jiifka sariirteeda kusoo horjeeda, isaga iyo kan Jabuutiya ku xiran. Dadkii dhahaayo calanka Jabuuti, calanka Somaliland, calanka Somaliland ma haayo, laakiin waan jeclay calanka Somaliland inaan helo haddii Ilaahay idmo oo aniga aan dalkii tagana, Africa meel kamida aan tagana, biidni Illahi alkariim oo soo qaadan doonaa. Laakiin hadda labada dale ee Soomaaliya ugu waaweyn baan haystaa oo Jabuuti iyo Soomaaliya ah. Kan Somaliland waa kusoo darayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cisi iyo ixtiraam korkiina ha ahaado. Sharaf iyo karaama idiin wada haaya meel kastoo aad joogtaan. Haddaa Somaliland dartahay, aad baan ku ixtiraamayaa, aragtidaadana waa soo dhaweynayaa. Haddii aad reer Soomaaliya aniga ila tahayna, aad ayaan ku karaameynayaa. Ilaahay ku karaameeyo. Dhammaantiin aad baan idiin wada jeclahay. Wallaahi intaas yar baa caawa xanuun bay igu haysaa, xanuun cunugeygiyo ituu yimi aan i arkinin, cunugeygiyo shoppingkiisa guriga yaalo, wax alla wuxuu jeclaabaa gurigeyga caawa dhex yaalo. Bistu naarish, wallaahi waxyaalaha uu jecel yahay ayaan aqaanaa. Markaasaan waxyaalaha uu jecel yahay markaan soo diyaariyo oon u geeyo oo si kalsooni le intuu bacda u baarto uu ugala baxo, aad baan ugu farxi jiray. Laakiin hadda waqti badan baa de waan ismoogeen, bishii labaad oo dhan waan ismoogeen. Haddeerna maanta bishii waaba 2, 10kii bishan waa la kulmi doonaa 8 maalin ka bacdi. Marka waxaan leeyahay hooyo, hooyo, qalbiga ayaa ku tabay, aadna waan kuu jeclahay, aadna waad u naxariis badan tahay. Waxyaalihii maalinkii dhaweedii aan wada hadlaynay, socialka aan wada hadlaynay, aadka ay afkooda ugu soo celcelinayana waxay tahay Cabdiraxmaan iyo Cabdixaafid aad ayaad isu fahantaan, aad ayaad cunuga kale uga dhowdahay. Sababta ah markii cunuga kale yimaaday ayaguna isla imaadeen, Cabdixaafid hadiyad baad siisay, laabtaad gelisay, waad u hambalyeysay. Cabdiraxmaan hadiyad badan baad siisay, laabtaad gelisay, waad u hambalyeysay. Cabdishakuurna xagguu kaa taagnaa. Haa, Cabdishakuur idinka ay tiraahdeen ilaa uu kuu yimaado oo asaga waxuu rabo kaa qaato ama asaga uu kula ciyaaro, maadaama cunug xirxiran uu yahay, ma taaban kartid. Cabdishakuur waa ninka keliya oon reerka u jeclahay, waana wiilkayga afraad, caruurta wiilasheeda wiilka afraad uu ku yahay, waana bloodkayga waaye oo asaga hal faamil baan isla nahay, ani asaga isla sheegana, inkastoo aan reerkiisa jeclayn, laakiin haddana wax yar dhiigu biyo ma ahana, wax yar isaga waa ii dhow yahay oo waa faamilkayga, waana ku faraxsanahay. Kuwa kaleba waa faamilkayga, laakiin haddana isaga wax yar buu igu dhow yahay. Haddana saasay tahay, hooyo markaa tahay Ma kala jeclid, wallahi ma kala jecla carruurteeda. Adduunka carruurteeda waan ugu jeclahay, carruurteeda oo dhan waa wada jeclay. Gabadhaydaan jeclahay, wiilkayga kalan jeclahay, wiilasheeda inta ku dhasho inta joogaan jeclahay, mid aan mid ka jeclahay ma jirto. Haddana carruurta ayagoo yaryar bay kala naxariis badan yihiin, ilmuhuna waa kala dabeecad. Waxaa jira cunug xirxiran sida Cabdishakuur oo kale oo xirxiran oon kuu imaanayn, wax kugu darsanayn, wax kaa qaadanayn, oon kula hadlin. Iyo waxaa jira cunug albaabka markuu kasoo galo farxaan ah oo furfuran, ku imaanaya, ku dareemaya, kula baashaalaya inaa hooyadiis tahay, su-aalo ku weydiinaya. Cabdixaafid oo kale dood buu kuu gelaya albaabka hadduu kasoo galo. Wuxuu ku leeyahay, "Ma xanuunsan tahay? Maxaa maanta saan ugu fadhidaa? Madaxa miyaa lagaa haayaa? Maxaad dareemaysaa hooyo?" "Hooyo, waa fiicanahay." "Madaxa miyaa lagaa haaya?" "May hooyo, madaxa laygama haayo." "Maanta traurig maa tahay? Calaashaan ma wax maa kaa khaldan camal? Ma oyday? Ma murugaysan tahay? Traurig maa tahay?" "Maya hooyo, traurig ma yihi. Hooyo, waxaasaan rabaa, taas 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 daa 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 daa," uu ku leeyahay. "Waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaa ii keen, waxaas ii keen." Okay, Cabdiraxmaan oo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, bil hadduu kaa maqan yahay iyo 2 bilood hadduu kaa maqan yahay, waxaad moodaysaa inaydan saacad kala maqnayn. Albaabka hadduu kasoo galo, su usoo socdo, usoo orday, halkaa laabta ay kaa gelayaan. Laabta markuu kaa galo, aad kor u qaadatid, waxaad dareemaysaa cunugaagii oo kaa maqnaay aad halkaa ku sidatid. Wadnihiisa iyo wadnahayga intaan kursiga saa ugu jiifsado baan korkayga saa u saaraa, bal labadii iyada wadne inay isdareemaan. Wayna isdareemaan, wadnihiisuna wadnahaygu dareemayaa, wadnahayguna wadnihiisu dareemayaa. Marka asxaab, insha Allah biidni Allah alkariim, iisoo duceeya, clipkana sii share gareeya, sii like gareeya, subscribe-tuna waa dhinaciina. Maantana mushtaygaasaa dhacay, aad bay iila cuslaatay wixii maanta dhacay, aad bayna xanuun iigu noqotay. Marka koley biidni Illahi alkariim mar kale ma dhacayso. Khalad dhinacayga ka yimina maahan, khalad ayaga dhinacooda ka yimina maahan. Way ismoodsiin karaan, waa bini aadan. Mararka qaarkood eed badan way leeyihiin, dhibaato badan way leeyihiin, dhagar badan way leeyihiin, laakiin haddana waa cududaaraynaa insha Allah. Peace and love.